Waxaa lagu hayaa dhulal bannaan oo iiba. Haddii aad magaalada Muqdisho ku nooshaa oo aad doonayso inaad dhul gadato, waxaa boosas lagaaga hayaa Albiri oo uu ku yaalo boos ah 20 lagu dhuftay 20. Sidoo kale waxaa lagu hayaa laba boos oo isku dhegan oo ku taala degmada Waaberi, kaas oo saddex jid ah. Dhammaan dadka doonaya inay dhulkaasi iibsadaan waxay la soo xiriiri karaa lambarada shaashada saaran. Sidoo kale dad badan ayaa jira oo doonaya dhulalka inay iibsadaan. Haddaba Durdur Media waxay idiin soo gudbinaysaa dhammaan dhulalka beeca ah ama dhulalka la doonaya in la iibiyo, iyadoo dhulalkaas ay u badan yihiin dhulal bannaan, dhulal dhisan iyo sidoo kaleente kuwa aan dhisnayn. Maanta waxaa idiin wadnaa dhul aan dhisnaynin, kuwaasi oo loo doonayo in la iibiyo. Amayaraa Buulaxuwey waxaa lagaaga hayaa boos laba jidla ah. Sidoo kaleete Bakaarahana waxaa lagaaga hayaa saddex guri oo dabaq ah oo diyaarsan oo isku go'an. Marka dhammaantiiba halkaana soo saarayna waa arki doontaan cid walba oo danaynaysa inay guryahaasi iibsato, haddii ay ahaale degmada Waaberi labada boos ku taalo oo saddexda jid ah, iyo sidoo kaleete Laamiyaraha Buulaxuwey oo asagana uu ku yaalo boos, halkaasina aad ka arki doonto. Sidoo kaleente Albiri oo lagaaga haayo boos. Marka waxaa idiin leynaa Bakaarahana saddex boos isku go'an ayaa lagaaga haya. Cid walba oo danaynayso boosaskan waa iib. Waxay isugu jiraan kuwa dhisan iyo kuwa bannaan, intaba waa laga heshiinayaa. Haddii aad u baahan tahay inaad iibsato, waxaa la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran. Qof walba oo doonayna waa soo wici karaa. Hadda laga bilaabo dalabkaada waa soo gudbi kartaa meel walba aad joogto. Waxaa jira dad badan oo wadanka ku sugan oo doonaya dhulka inay iibsadaan, waana raqiis, waa qiimo jaban. Meel walba oo aad ka joogto dunida waa soo dalba kartaa. Ugu dambeyn waxaa ku leenaa macaamiil, haddii aad u baahantaha dhulalkan waa fiirsan kartaa, waana dalba kartaa meel walba oo aa caalamka ka joogtid. Dadka danaynayo waa la soo dhaweynayaa, qiimo jaban waaye, waa raqiis. Sidoo kaleentana gacmo furan ayaa lagugu soo dhaweynayaa. Haddii aa u baahan tahay labada boos ee saddexda jid ah ee ku yaala degmada Waaberi, haddii aa u baahan tahay booska labada jid ee ku yaala Laamiyaraha Buulxuwey, haddii aa u baahan tahay booska ku yaala Albiri, haddii aa u baahan tahay saddexda boos isku go'an oo ku taala Bakaaraha, intaba waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka haddana daawanaya waxaan leenahay fariintan hala like gareeyo, hala share gareeyo si ay u gaarto dadka u baahan inay dhulalkan iibsadaan. Marka haddii aa adiga ka mid tahay, waa soo wici kartaa lambarka shaashada saaran. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Dalabka waa xaggaaga.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.